Yahuud ba waa layna soo weerarayoo baaba baynu ku sinnay. Nin baa wuxuu leeyahay markaa Habar Yoonise Togdheer baa calaacalay markuu tabay raggiisii. Marka waxaan is idhi, war berigaa miyaa nala qabsada? Way tahay baasha taariikhda ayaan anigu raadiya. Ilay nalama qabsane, Ciise Muuse yar baa ka soo dhowaaday arooriya eeriyada. Markaasuu leeyahay, baladeege Togdheer baa calaacalay toritoriga. Markaa Habar Yoonis baa xukumaysay. Markaasuu ina Xinif intuu soo Xinif soo orday, haa, magaalada maxaankan waa shay, waa shaybi oo waa shalay inankiisii baa nool, Muuse Carraa dhalay. Markaasay afartii midha Ingiriiskaana bareen, mise Caynaba noo fadhiisiiya, mise halkaa abti ka dhuuq kula dhuuqno mee Dhulbaantii annagaba shay baana guree du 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 oyeydo ya. Marka inaad maanta tiraahdo iyadoo damiin lagaa yahay, damiin lagaa yahay oo aadan niri ka soo saari karin, inaad tiraahdo kula warwareegto caynkan iyo caynkan iyo qabyaalad, taa wanagii soo afjaray bere horaan taa afjaray ya. Waayo qabyaaladi waa nacdal wey. Bal Booran wataase maxay haysaa? Bal Booranay, haddaan qabyaalad idinku imaado maxaa haysaa? Waa zero. Ninkiina unbaa xiniyaa qabataa. Ninkii meydkiisa uu ka cararayey Korandhaqle ee laga keenay Maraykanka, Axmed Xasan Muuse, yaa saa u galay reer Biniin, reer Biniinna uu ahaa. Maxaan isugu waalay? Maxaan beenta isugu sheegaynaa? Meydkiisiina fooday la carcarayay ya. Markuu qofku nool yahay ee jiro ee joogo ayuu wax kaaga baahan yahay. Hadduu xumbeeyo adeerku uma baahna dee. Marka xiniyaha hayseen waynagii sogay. Markaasaa Saca Muraad soo ordaya, uu leeyahay anaa u burtuura reer Biniin yaa oo maxkamaddina yaa been ka sheegaya waaye. Markaa maxkamaddii yaa been ka sheegaya. Markii raggii baaba'ay, hablii baa lasoo qutumiyey qutub ele ku degtayoo uura noqo oo laysku kaagel. Ilaa baanu kuu barinay, dhibaataana haysata ma noolin yaa. Markaa saaka horta ilmaadeerayaa waa taa. Turkigina waa soo ruqaansaday baa lagu leeyahay, ha soo ruqaansado. Walle anoo ka baxaya, waa kan, waa kan, waa kan.
Wari wara, jimco kariim, jimco wanaagsan.
Jimca wanaagsan de adeer. Waktigii magaranaysa aan soo geli jiray yaan shaqadii adeer bilaabaya kowdhe.
Haye haye.
Horaan u soo galay markaa Tur taasi waa qodob.
Ciidamadii Somaliland meeye badda?
Ma jirtee oo dee qalasla weydiiya. Ma jirte, ma jirte, ma jirte.
Suti gaashan baynu qabanaynaa, submarinaynu leenahay, diyaaradaynu leenahay, weliba
Sug, sug, sug adeero, adeero, codka kaa googo'aye. Sug adeero, codka kaa googo'aye.
Waaya.
Wado, wado, wado bal. Sug oo igu dhigaa, sug, sug. Ilaahay ha idin dhammaystire, sug, ha idin dhammaystiraan idin raadinaya. Afka yaqaanin raggii ku hadli jiray.
Sada ma fiican yahay?
Haa, wado, wado adeer haddaba.
Hadda codku ma fiican yahay?
Waa Clear weeye, clear, haa adeer.
Haa, waxaan ku idhi Suldaanow, Turkigii baa soo ruqaansaday. Waxaanu leenahay anagu
Labadii ugaasna way isu tageen, labadii ugaas.
Labadii ugaas.
Kii Samaroon iyo kii Ciise.
Haye.
Diri dhabay ku wada kulmeen iyagana. Maxaa kaaga baxay kulankooda? Maxaad odhan lahayd sawir?
Waryow, waryow, iyaga waxa weeyaan waa mush maash weeyaan oo waxaynu qaadanaynaa in badan bay horta iyaga dhexdooda dagaal ka dhex socdaayo. Rabku waxa weeyaan 30 sannadood baa la rogay oo balaayo iyo qurur iyo Soomaalina kula heshii weynay.
Inaguna aan iskula daba socnay qabyaaladan cudurkan Soomaali ku jiro o dhan reerkii geliyo waa innaga.
Nacam, Allah afka.
Marka kiibay 30kii sannadood horta inaga qaateenoo dee waxaa hore waa ti loo yidhi deriska shanna waad ku dayataa, shanna waad ku maaragtay waad ka badisaa. Iminka qurbaha aynu joogno wax badan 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 baynu ka qaadano. Waxaynu ka qaadanay inaynu yani runta la hadlo, waxaynu ka qaadanay in qofku fikirkiisa cabiri karo, waxaynu ka wax badan oo aadan dareemayn oo aas lahayn isbaad bedelin ayaad ka qaadatay. Waa deriska oo ummadda ummadaad ku dhex nooshahay. Marka calaa kulli xaal nimankaa Samaroon iyo Ciise dagaal dhexdooda ah oo Ciisaha dhexdiisa ah, Samaroon dhexdiisa oo ay isnadiifinayaan baabaka horta ka dhex socdaba. Laakiin yeelkadoode inta saxa iyo caqliga saliimka ah ku fikiraysa ama haysata, kuwaasa imika awood leh oo ah inay maamulkooda iyo gobolkooda iyo danagaankooda iyo dantooda ay ka taliyaan. Kuwaasaa waxay fahmeen waxaan ka socda inay qabiil qabiil xukumaya haysta inay yihiin. Beritoonana 30 sannadood ka bacdi ama 10 sannadood ka bacdi dee waxay noqonaysaa reere loo taliyo haddii sidan ay kusii jiraan oo laga mas-uul noqdo. Marka reality-ga aad eegtidna, Dhulbahante iyo garax iyo nimankaa la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa Warsangeli oynu gaari karayno buuraha inaga galay. Marka lala hadlaba buuruhun bay ku cararayaan nimankaas oo waa lasoo qaban laayahay. Waa kii taani ku yidhi naga taga, uf riq wuu ku xiiqay. Markuu xiiqay buu yidhi lacag baad walba naga qaadanaysa, naga taga. Waa meel fog weeyaan. Iyo nimankan Dhulbahanto oo loo taag heli waayey oo maryo dhiiga la kala furtay, iyo nimankan Samaroon oo aynu kolba ruwaayad iyo macaan iyo oo aynu kala qayb qaybinay oo midda kalena iyagu xoogaa bay nagu yara dhex walaaqdeenoo markaa roodhideena gula dhuuqeen. Marka ayaga laftigooda dhibaatadaasi waxa markaad guud ahaan aad eegtid, waa maxay waxaan aynu rabnaa ee aynu la qaylinaynaa? Waxaynu rabnaa ayaga oo kilkilaha aynu ku haysano Dhulbahante iyo Harti iyo Samaroon oo aanay joos maaha hadda joos ma leeyihin, wax ma wada leenahay, ma rabna inay wax wada leenahay. Annagu aan xukunno, aanu Soomaali la fadhiisanno oo aan meel walba la tagno. Hadda waxa aynu rabnaa waa waxa waynu ognahay inaan Soomaali la kala goynayn, waynu ognahay inaana kala soconayn, laakiin waxaas oo qaylo ah iyo cay ah iyo wareera ee naga dhacaya, marka si fiican aad u isha u eegtid, waxa weeyaan warniyo nimankan aan wax ku ahayo oo aan dee haddaad wax ku tahay wax wada yeesha. May ma raba inaan wax wada yeelani oo maxaad rabtaa? Dee wax waan ugu hanjabayaayo meeshaan kusoo dhintado. Waa tan Sooma iminka SNM may dhiman, iminka SDF t waa iska dhimatay, USC waa iska dhimatay, wixii jabhada Soomaali ka soo baxay oo dhami miyaad aragtay waxa yidhaahdaa Hawiye yidhaahdee jabhad baan ahay, mujaahid baan ahay? Miyaad aragtay aabihii waxaan Soomaali dhibtan iyo dhibaatadan geliyey ee jabhadahan baray? Waxa weeyaan waa Majeerteen oo SDF. Miyaad maqashay? Waxaanu ahayn marmar baa mid baa ka soo baxo Puntland joogo yidhaahdaa buug baan qoraya SDF ta. Intooda badani xataa kuwii sameeyey way dhuuntaanoo waxay ogyihiin inay dambiilayaal yihiin oo waxaan oo dhibaato ah dalka ka dhacaya inay iyagu sabab u yihiin ayay ogyihiinoo waxay ku urureen masaajidada oo waxay leeyihiin ilaahu nacaf, ilaahu nacaf, ilaahu nacaf, dembigoodiiba la dhuumanaya. Marka reerka keliya ee ugu gaardiya ku gaardi ku gaardi yidhaahda ee SNMta maalin walba kii dhintayna uu soo uu inaga seexo waayey oo inaga luudi waayey waa inaga. Kan jajabana oo ilkii ka daateenna oo waxba la siina maalin walba lasoo kiciyo oo mijinjaada lasoo siiyanana waa inaga. Kii wax ahaana waa sida Muuse iyo inankaahina yidhahdaan haddaad joogtay maalintii caynkanaan hayna maalina ma ku lahayda maalina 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 iyo halkan wixii loo soo maray iyo qaar yar oo aan runtii ilaa adduunyadu way isbedeshaaye taajiriin ku noqday 30kii sannadood.
Wax ku yara bartay ilaa adduunyada markuu dagaal dhaco, tijaartu way isbedeshaa, aqoonyahanku waa isbedelaan, madax dhaqameedku waa isbedelaan, jiil cusub baa dhibaatadan ku dhashay, dhibaato kuwii horena way socdaan. Marka kuwaasina waxay yidhahdaan dalkan halka loo soo maray nabadgeer baa laga keenay, waa hudheel yar oo khamrigaabaa ka hadalsiinaya.
Waa run, mukhbaaradii.
Mukhbaaradii baa ka
Bal dilaalka eeg, dilaalka xaguu joogay markii rag isku fogna?
Iyo dilaa waxaasoo dhan baa ka wada hadalsiinaya, ma ogtahay? Markaasay hudheelada haddana iminka u fiirso, wada hoteel meelan bay ku shiraan. Hoteelkii wuxuu isku bedelay mafrisheen markii hore joogi jirnay.
Waa run.
Bal u yara
Qaadkii bay joojiyeenoo hudheeladay ku shiraaneen.
Bal Suldaan, u fiirso, hoteeladu waa qabaayil weeyaan. Qolo walba hoteel bay joogtaa, damal, masuur, macanka cid baa joogta habeenkaa xelata, cid baa u badan. Ka Arabka hoteeladooda tegaya, kuwa Garxajiska hoteeladooda tegaya, ka Habar Jecla hoteeladooda tegaya, ka Sacad Muuse hoteelkooda tegaya. Waa mafrishiyadii berigii ola jiray, mafrishkii Sacad Muuse, kii Habar Jecla iyo kii East London iyo kii West London iyo kii South London iyo waaba kiyo, waaba kudkiyo kaba loo tolay, waaba kuwii hudheela samaystay. Markaasay jaadkiina iska daayeen, markaasay koobkiisa ahaa uba qabya, waa waxoogaa stagekii, laakiin sheekadu waa halkii, waa mafrishkii. Calaa kulli xaal, markaad eegtid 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 nimankan waxaan isku haysanaa, war walaalayaalow, annagu idinka oo aan waxba aan fikrad lahayn aan adduunyada la soconno, aan miis walba la fadhiisanno, aanu nahna Somaliland baanu nahay, way nala socdaan. Anagu ku bac wixii aan idiin soo tuurnana sidaa Salebaan Kooreeye iyo Saylic iyo maqaskaan u dhiibnana dee naga qaata. Maxaa idin wereeriyey? Wixii aad ka cunaysaan Hargeysana heesahana iska dhegaysta, iskana khayira. Maxaa iskala idin wereeriyey? Na daawado, annagana noo kala foodgareeya oo na kala reebreeba. Hawshiina waaba intaasba. Ragnayntaa weydiinaya waxay kuleeyihiin, oryaahe, meesha Soomaali baynu nahay, qabiille qabiil kama xoog weynaa, qabiille qabiil ma haysto. Maanta iyo Soomaali haddii qarankii aynu burburinay, nin waliba goofkiisa yar ha hagaajisto, waxa uu tarsado ayuu qabaa. Ka jooga Gedo iyo kalowyacdo jooga, nin waliba miiskaa wuxuu iskugu imanayaa wuxuu isagu uu awoodiisa, ama dadkiisa ha cuno, ama khamri ha iska ka dhargiyo, ama xashada ha ka dhargiyo, isabtiyo aday ku taala. Mustaqbalka saasay ku socotaa. Ta markaa waa nala ku mamaqa jirtay, waa laisku soo toosay. War way nagu soo tooseen nimankii. Qur-aanba qulwalaaba isku fogsado nimankaa qalasyadii Dhulbahante. Buuggii aynu akhriyi jirnay ahayd Dhulbahante ma isagaa heshiin karaa? Dhulbahante ma iyagaa wada noolaan karaa? Dhulbahante Jaamac Siyaad baa nala socda. Waa inagii ku waalanay Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad. Reerku miyaa cid kaleba aqoonba Jaamac Siyaad? Waxaad arkaysaa odaygii hadlaba, islaantii hadasho.
Adeerow, mid baa wuxuu yidhi Mid baa wuxuu yidhi, Dhulbahanta inagu inala dhashee maaha Daarood.
Jaamac Siyaad ya.
Adeer, maaragtay nin weyn weyn, Ilaah baa weyn oo waaxid aan deeta u harin ayaa waxaa ku sheekaynaya wada, adeer.
Marka waa nigii ku wada waalanay Jaamac Siyaad, ciidamadoodii Jaamac Siyaad bacaan ka maray. Waa tiro isla soo dhaafay Jaamac Siyaad. Waa tan gaadhay in hoo baaruudda sharanadii hilibka iyo bariiska loo gelayay ee lahaa Laascaanood ku gurgurtami mayno, Dhulbahantow waa Somaliland. Maanta liintaa la siinaya waa taa inay ki yaraahay halkaa lagu ilaalinaya telefoonka tolobku leeyahay. Adeer, salaadii ma gaadhay? Banaankan kusoo tukanayaa, saacaddaadi ma joogta, hebel baa tukanaya, sug. Waa taa laleeyahay, waa Faysal Bootaan ya saacad saacad waxaa la rabaa qolo walba inay mar ay tukato ya. Marka waa adduunyo, waa adduunyo. Shalay buu gaardinayay waragoo kibirka waa lagu kufa. Xataa gabaygaa wuu garan waaye, xataa wuxuu garan waayey isaga oo aqoon-yahan oo ninkaa da'daasa ayuu wuxuu garan waayey, war waxan waa qabaayil, dadkanna waad dhashin. Maanta boodo rageed maalinba mid baa qaawan. War maanta haddii reerkiina isku yara urursadeen oo hub iyo wax samaysteen iyo maamul yar, war dadkan meel aad u kala socotaan, war ha isku kicin, war ha isku midaynin. Dee waa kaa Muuse mideeye ka dhigay.
Dhulbahantii kale yaacay waa hal iyo duurkeed noqday, waa taa safka wada galeen, wakaa wixii kala socday oo dhamme ay mid iyo dowladnimo ay noqdeen, wataa nuur calaa nuur ka marka shimbir baaba u noqdeenba. Waxaanu la yaabnay Dhulbahantaa iswada raacaya, mucjisay nagu noqotay. Marka taa laga yimaado, wakaa nimankii Awdal ay soo kaceen, wakaa Maxamed Abi uu afka taagayo, wakaa baarlamaankii lagu dhaqaaqi la'yahay ilay shalay toola. Maxaa la yidhahda dayay, maxaa qaybtan ku baray ee tiri isha Cumar ka lalaata. Marka nimankii odhanayay kaadiyanu soo cabnay, meel dheer baa laga yimid, Maxamed Amiin waa lagu dhici la'yahay, Sabaroo baa lagu warmeedha maxay waa maxaa soodinkii lahaa, waynu xayuubinaynaado shaarkaynu xasaanadaynu ka qaadaynaa, markaynu ka qaadnana waynu xidhaynaa. Maxaa dhacay? Dee waxa weeyaan isha Cumar ka laalaada, isha Cumar ka laalaada oo waxaa la arkay nimankii Dhulbahantay waxay niman.